Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku duubaynaa barnaamij aan ugu talagalnay in dadweynaha iyo dowladdaba la gaarsiiyo iyo aqoon-yahanada kala duwan ee afka Soomaaliga iyo arrimihiisa isku howla. Barnaamijkaasoon ugu magac darnay barnaamijka baraaruga baylahatirka af Soomaaliga. Waxaan u mahad celinayaa inta aanan barnaamijka bilaabin idaacadda Mustaqbal oo iyadu go'aan ku gaartay markay aragtay barnaamijka markaan u soo bandhignay, go'aan ku gaadhay inay barnaamijkan soo dayso si dadweynuhu iyo cid kastoo arrintani danaynaysa ay u gaadho. Barnaamijkan waxa weeyaan halkan aan ku duubayno waa barnaamij talooyin laga soo ururiyey dhibaatooyinka afka haysta iyo sida lagu xallin karo. Waxaa dhacday in Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ay isugu yeertay shir bishii Disembar sanadkii 2019-ka 22-keedii, shirka oo socday 3 beri, dadka aqoon-yahanada ee kala duwan ee maamul goboleedyada dalka ku dhaqan, iyadoo hor dhigtay su'aal ahayd: maxaa af Soomaaliga dhibaatooyin haysta, sideese lagu xallin karaa? Marka ayaa waxaa dhacday in saddexdii beriya la fadhiyey talooyin badan la qoray oo dhibaatooyin ah, talooyin badan oo dhibaatooyinkaa lagu xallin karana la qoray. Markii talooyinkii la ururiyey ayaa waxaa laga qoray ama laga daabacay buuggaa aad arkaysaan ee la yidhaahdo Dhibaatooyinka iyo Xalka af Soomaaliga, shirkii wadatashiga la yidhaahdo. Marka buug keligii in yar buu gaaraa, si uu u gaara markaa ummad badan ayaa waxaanu goosannay innagoo iskaashanayna akadeemiyada iyo raadiyaha Mustaqbal inaynu markaa barnaamij ka dhigno. Shirkaa waxaa looga hadlay 10 qodob. 10-kaa qodob ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa ama mawduuc dheh oo laga dooday. Ka koowaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo xafiisyada dowladda dhibaatada ku haysata. Midka labaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo waxbarashada iyo manhajka dhibaatada ku haysata. Midka saddexaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo warbaahinta dhibaatada ku haysata. Midka afraad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo guriga iyo qoyska dhibaatada ku haysata. Midka shanaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo qorayaasha dhibaatada ku haysata. Midka lixaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo erey bixinta iyo turjumaadda dhibaatada ku haysata. Midka toddobaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo qoraallada boorarka waddooyinka lagu qoro dhibaatada ku haysata. Midka sideedaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo suugaanta dhibaatada ka jirta ee ku haysata. Midka sagaalaad wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo tafsiirka culimada Qur-aanka iyo axaadiista dhibaatada ku haysata. Iyo midka tobnaad ee ahaa af Soomaaliga iyo loolanka afafka qalaad dhibaatada ku haysata. Marka 10-kaa qaybood baan qayb qayb u duubi doonaa. Waxaan sheegi doonaa dhibaatooyinkii, haddana waxaan sheegi doonaa xalkii. Hadda qaybta koowaad waxaynu gelaynaa af Soomaaliga iyo xafiisyada dowladda dhibaatada ku haysata. Dhibaatada koowaad ee haysata waxaa weeyaan adeegsiga af Soomaaliga oo loo arko dib u dhac inuu yahay. Dhibaatada labaad waxaa weeya adeegsiga ereyada xafiisyada dhexdooda oo u badan afaf qalaad. Dhibaatada saddexaad waxaa weeye afafka qalaad oo noqday waxa xiriiriya xafiisyada dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah. Dhibaatada afraad waxaa weeye qoraallada ku qoran boorarka xafiisyada dowladda oo inta badan af qalaad ah. Dhibaatada shanaad waxaa weeyaan aqoon yari ka haysata dhalinyarada xokaynada ah qoraalka af Soomaaliga ee xafiisyada jooga. Dhibaatada shanaad waxaa weeyaan, dhibaatada lixaad waxa weeyaan dheh shaqaalaha dowladda oo aan ku tababarnayn habqoraalka af Soomaaliga. Dhibaatada toddobaad waxaa weeye hay-adihii ka shaqayn jiray horumarinta af Soomaaliga oo dowladdii burburtay la burburay. Dhibaatada sideedaad waxaa weye erey bixin la'aanta teknolojiyadda cusub iyo ereyada afafka qalaad ee looga shaqeeyo xafiisyada dowladda. Dhibaatada sagaalaad waxaa weeye habqoraalka waraaqaha af Soomaaliga maamulka oo aan la aqoonin, habka loo qoro waraaqaha xafiisyada dowladda oo af Soomaali ahaan oo aan la aqoonin. Dhibaatada 10aad ee af Soomaaliga xafiisyada dowladda ku haysatay waxaa weeyaan horumarin la'aanta afka Soomaaliga.
Dhibaatada 11aad waxaa weeye dowlad la'aantu waxay keentay adeegsiga af Soomaaliga inuu yaraado. Dhibaatada 12aad waxaa weeye dowlad la'aanta awgeed ayaa adeegsiga afkii dhexe meesha ka baxay. Dhibaatada 13aad waxaa weeye u adeegsiga lahjadaha af Soomaaliga ee qoraallada oo batay. Dhibaatada 14aad waxaa weeyaan qaadashada shaqaalaha dowladda oo aan shardi looga dhigin qoraalka iyo akhriska af Soomaaliga inuu yaqaano qofku. Dhibaatada 15aad ee ku haysata xafiisyada dowladda afka waxaa weeyaan qalabka xafiisyada dowladda oo loo adeegsado oo aan lahayn erey bixin ku habboon. Dhibaatada 16aad waxaa weeyaan samaynta ay afafka shisheeye ku leeyihiin af Soomaaliga oo xooggan. Dhibaatada 17aad waxaa weeyaan shaqaalaynta iyo qandaraas bixinta xafiisyada dowladda oo loo adeegsado afaf qalaad. Dhibaatada 18aad waxaa weeyaan wakhtiga shaqaalaynta shaqaalaha dowladda oo loo xusho dadka yaqaan afafka qalaad. Waaye dhibaatada 19aad waxaa weye naxwaha iyo xeerar qoraalka af Soomaaliga oo aan la aqoonin oo dhallinyarada aanay aqoonin. Dhibaatada 20aad waxaa weeyaan xilalka dowladda oo qaarkood ku qoran yihiin afaf qalaad. Dhibaatada 21aad waxaa weeyaan xoghaynta xafiisyada oo aan aqoon tababareed lahayn oo afka sida loo qoro ah. Dhibaatada 22aad ee haysata af Soomaaliga ku haysata xafiisyada dowladda waxa weeyaan xarumaha lagu horumariyo afka oo dayacan ama kooban. Dhibaatada 23aad waxaa weeyaan qoraalka iyo xeerarka af Soomaaliga oo weli qabyo ah. Intaa waxaa ku dhammaaday dhibaatooyinka af Soomaaliga ka haysta ama ku haysta xafiisyada dowladda. Haddana waxaan gelaynaa talooyinkii guddiga ay soo jeediyeen ee ah sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka xafiisyada dowladda ka haysta af Soomaaliga. Midda koowaad, talada koowaad waxay leedahay boorarka iyo tabeelooyinka xafiisyada dowladda waa in afar Soomaali lagu qoro. Midda labaad waxay leedahay waa in la hirgeliyo wareegtooyin ka soo baxa dowladda oo lagu amrayo adeegsiga qoraalka af Soomaaliga. Midda saddexaad waxay leedahay waa in aan loo adeegsanin afafka qalaad xafiisyada dowladda marka laga reebo xaalado gaara. Midda afraad waxay leedahay waa inay dowladdu qoondo u samayso horumarinta af Soomaaliga, qoondo miisaaniyad dhaqaale wey horumarinta af Soomaaliga. Midda shanaad waa in siyaasiyiintu dhiirigeliyaan oo ay tusaale u noqdaan adeegsiga af Soomaaliga. Midda lixaad waxaa weye waa in derajo xileedka madaxda dowladda lagu qoro af Soomaali. Midda toddobaad waxay leedahay waa in erey bixin ku habboon loo sameeyo baahiyaha ay qabaan xafiisyada dowladda. Midda sideedaad waxay leedahay waa in khudbooyinka madaxda dowladda ee shirarka lagu qoro laguna soo jeediyo af Soomaali. Midda sagaalaad waxay leedahay waa in la helo erey bixin ku habboon agabka laga adeegsado xafiisyada dowladda. Midda 10aad waxay leedahay waa in la sameeyo wacyigelin baahsan oo dadka lagu baraarujinayo laguna jeclaysiinayo adeegsiga afka hooyo iyo hodantinimadiisa. Midda 11aad waxay leedahay waa in la siiyo shaqaalaha dowladda tababaro sare loogu qaadayo aqoontooda afka Soomaaliga. Midda 12aad waxay leedahay waa in la soomaaliyeeyo dhammaan magacyada xafiisyada iyo xilalka dowladda. Midda 13aad waxay leedahay waa in shaqaalaha xafiisyada lagu tababaro habka loo qoro warqadaha maamulka ee af Soomaaliga ah. Midda 14aad waxay leedahay waa in akadeemiyadu soo saarto habqoraal lagu midaysan yahay oo aan la dhaafi karin. Talada labaad 15aad ee wax lagu xalinayo waxa weeyaan waa in la xoojiyo wada shaqaynta akadeemiyada iyo hay'adaha dowladda. Talada 16aad waxay leedahay waa in dhammaan qoraallada xafiisyada dowladda loo adeegsado af Soomaali. Talada 17aad waxaa weeyaan waa in shaqaalaha cusub ee dowladda qaadanayso shuruud looga dhigo in uu akhrin karo qorina karo afka Soomaaliga. Talada 18aad waxaa weeyaan waa in miisaaniyad gaara ay dowladdu u samayso barnaamij lagu horumarinayo afka hooyo. Talada 19aad waxaa in dowladdu ka lahaato siyaasad degsan oo ku wajahan horumarinta af Soomaaliga. Talada 20aad waxaa waa in la qabto dood cilmiyeedyo ku aadan qiimaha uu afka hooyo leeyahay. Talada 21aad waxaa weeye waa in la casriyeeyo dhammaan qaamuusyadii hore loo qoray ee afka Soomaaliga laga dejiyey. Talada 22aad waxaa weye waa in wargeysyada Dhambaal ee akadeemiyada soo saarto laguna daro fariinside la yidhaahdo Afka Hooyo Bar ama Baro oo toddobaadle ah. Talada kale waxaa weeye waa in la qaado olole 6 bilood oo dib loogu soo noolaynayo barnaamijka Bar ama Baro. Talada kale ee lagu xallin karo dhibaatooyinka xafiisyada dowladda ku haysta af Soomaaliga waa in la joogteeyo Kulamada iyo wadatashiga looga hadlayo afka Soomaaliga. 24-kaa talo ayay guddigii ama ergadii isaga timid gobollada dalka ay ka bixiyeen in lagu wax looga qaban karo dhibaatooyinka af Soomaaliga ku haysta xafiisyada dowladda.